Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo bandhigay buugaag su'aale iyo jawaabe iskugu jiray oo ardayda dugsiyada hoose dhexe u fudaydin doona imtixaanaadka.
Waxaan jecelahay maanta inaanu warbixin idinka siino xafiiska imtixaanaadka. Beryihii dambe oo dhan wuxuu ku mashquulsanaa sidaan sida caalamka ula jaan qaadaan ardaydeennu. Waxaanu samaynay imtixaanaadka maadaamaanu ilaa 18 sano oo dhow dhow imtixaan soo qaadaynay. Imtixaanadii aanu soo qaadaynay baa waxaanu ka samaynay buug aanu uga samaynay imtixaankii dugsiyada sare ee foonfoorada iyo kuwii eerarka. Marka waxa weeye, halkan waxaan maanta rabaa inaan idinku soo bandhigo dugsiga dhexe waxaa lagu qaataa lix maado. Lixdii maadee dugsiga dhexe lagu qaadanayey buugtoodii ayaa halkan yaalla, oo jecel lahay inaan la socodsiino waalidiinta iyo ardayduba inay buugtaasi isticmaalaan oo u isticmaalaan si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka fasalka sideedaad. Kuwa sarena horeaanu usii daynay. Waxa weye, buugtani waxay ka kooban yihiin, masala buuggaasi waa buuggii carabiga iyo tarbiyadda islaamiga. Iminka waanu kala saarnay sanadkii dhaweyta laga bilaabo, laakiin waa sanadadii hore isku jireen, waa carabigiiyo diintii. Wuxuu ka kooban yahay intii carabiya diin aanu soo qaadnay su-aalahoogii iyo jawaabahoogii. Marka waxa weeye waa ilaa 20 sano dhowdhow imtixaankoogii ayaanu kusoo koobnay halkaa. Marka ardaygu halkii au syllabuskiiyo kooban weeye. Marka imtixaanka waxaa lagu qaadaa syllabus outline. Markaa syllabuskii halkuu ardaygu buugtii ku dawakhi lahaa, buugtiisana isagoo generaliska akhrisanaya, kanna waxaanu usoo fududaynay waa summary. Marka imtixaanaadka markuu xafiiska imtixaanaadku samaynayo, annaga qudheedu kan baan refer garaynaynaa, kan baanu dib ugu noqonaynaa. Waxaa laga yaabaa markaa sanadka imtixaanaadku inuu ka koobnaado, kan baanu kala soo baxaynaa. Sanadadii isku jiray 20-ka sana ah baanu inta su-aaloodeen u baahanay. Waxaa laga yaabaa sanadba wax inaan kala soo baxno. Marka waxaan dadweynaha u sheeganaya ardayda inay uga fudud tahay sidii hore u ardaygu buugga wada akhriyaya ama ku dawakhayay. Iminka su-aalihii iyo jawaabihiiba halkan bay ku jiraan. Kan buu yaa marjac u noqonaya, kan buu markaa ardaygu isku hawlayaa, wixii ku adkaadana uu la kaashanaya arday saaxiibadii. Kaasi waa carabiga diintii, si aan cid dambe nooga daba koobiyeysan. Waxaan markaa jecel lahay inaan dadweynaha uga digaynaa qolada madbacdaha le, mulkiilayaasha iyo nimanka ku shaqaysa madbacdaha, buugtaa maxkamad baan la fuulanaa ninka aanu ku aragno isagoo koobi garaynaya. Waanu u gudbinay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Inta kale mas-uuliyiinta howlahan ku shaqalana waraaqahoogii waanu gudbinayna, waanu gaarsiinay. Xeer ilaalintana si live baanu qoraalkiina ugu gudbinay, horena ugu tagnay. Iminkana waxa weeye waxaanu ogeysina runtii oonu ka codsanaynaa annagoo qoraal ahaanna ugu geyn doono taliyaha ciidanka qaranka booliiska iyo taliyaha ciidanka dembi baadhista, iyagana qoraalkoogii waanu u diyaarinay. Waxa weeye waxaan jecelahay buugtaas cid xaq u leh, cid annagu u fasaxna mooye, cid daabacan karta ama si kale u rogi karta ama qaab kale u dhigi kartaa midna ma jirto.
La odhan maayo inankii buuggiisi iyo cashirkiisi iyo duruustiisii wuu qaadanaya, laakiin isagoo taa wata ayaaba wuxuu ku baranayaa imtixaanka casriga ah qaabka looga qaadi doono ayuu kusii baranayaa. Kan markuu intaasoo imtixaan ka shaqeeyo, dhibaato kuma yeelanayso imtixaanka aanu qaadnaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.